Kulanti suuban mar kale, akhyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Waxaynu eegi doonnaa mid ka mid ah taxliilinta wararka gobolka Bariga Dhexe iyo weliba barnaamijka Barrow Show oo aad si toosa halkan uga daawanaysaan. Waxaan ahay Cabdicasiis Barrow. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah: xiisadda gobolka Bariga Dhexe waxa ay yeelatay weji kale oo hor leh. Warar qarsoonaa ayaa hadda bannaanka u soo baxaya, waxaana dowladda Maraykanku ay qaadaysaa tallaabooyin kale oo deg dega. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa muddo 2 isbuuca waxa uu ku tegi doonaa dalka Maraykanka kadib markii Madaxweyne Trump uu u yeedhay. Dhinaca kale, Trump ayaa weerar guluf ah ku qaaday dhinacyada wax iska caabinta Falastiiniyiinta, waxaana uu yidhi looma dulqaadan karo waxa ay samaynayaan. Xaaladda ayaa marka waxay u eg tahay inay sii kululaanayso. Wararkanna waxay soo baxayaan iyadoo Israa'il maanta ay ku dhawaaqday dagaal cagmarina oo lagu qaaday gudaha magaalada go'doonsan, kuwaas oo la rabo dhinacyada hubaysan ee wax iska caabinta in hubka looga qaado. Laakiin warar soo baxaya waxay tilmaamayaan inay xiisaddu sii adkaatay oo dagaaladu ay sii kululaadeen, iyadoo dhinac kasta oo ka mid ah magaalada go'doonsan caawa laga soo sheegayo in ay adag tahay. Wararka waxay sidoo kale tilmaamayaan in Netanyahu laga yaabo in canaan dusha loo saaro marka la eego weerarkii uu ku qaaday gudaha magaalada Dooxa ee caasimadda waddanka Qatar. Dowladda Dooxa ayaa u muuqata in ay qanci waayeen oo ay shirar ballaaran sameeyeen, iyadoo maantana wasiirka amuuraha dibadda oo Maraykanku uu gaaray magaalada Dooxa lana kulmay Amiir Tamiim bin Xamed Al Thani oo ah ninka hogaamiya waddankaasi iyo weliba ra-iisul wasaarihiisa ahna wasiirka amuuraha dibadda. Haddaba u yeeritaanka Netanyahu maxaa lagu micnayn karaa diblomaasiyad ahaan marka la fiiriyo? Sideese u bedeli karaysaa xaaladda gobolka? Trump ma waxa uu yeeritaankiisa uu ku tilmaamayaa dagaaladu inuu sii xoojiyo gobolka ka taagan, mise canaan kale ayaa dusha loo saari doonaa? Sidee wax u socdaan? Muxuuse Netanyahu ku micneeya u yeeritaankiisa? Barnaamijka ayaan ku faaqidayaa intaan idinla joogo. Kooxda Xuutiga ee waddanka Yemenna si deg dega ayay u aarsadeen kadib weerarkii lagu qaaday magaalada Al-Xudeyda ee ku taalla galbeedka caasimadda Sanca oo ay weerar ku qaadeen diyaaradaha dagaalka Israa'il. Waxaa lasoo warinayaa qaar ka mid a garoomada diyaaradaha Israa'il diyaarada ka kacayay in si deg dega loo fariisiiyo markii laga war helay in gantaal uu hawada ku soo jiro. Xuutigu waxay leeyihiin farda lahayo layskuma faaniyo oo waxaynu ka jawaabi doonaa weerar kasta oo la inagu soo qaado. Haddaba arrintan maxay la macno tahay? Dowladda Iiraanna si weyn ayay u cambaaraysa weerarkan. Masar waxaa lagu eedaynayaa kala qaybinta dal Carbeed iyo ku xadgudubka madax bannaanidiisa. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayay ku soo dhoweeyeen magaaladaas Alqaahira ee caasimadda dalkaasi, waxaana ay kala hadleen amniga iyo iskaashiga labada dhinac. Dowladda bariga Libiya ayaa lagu tilmaamaa mid aan haysan ictiraaf caalami ah marka la fiiriyo nolosheeda iyo siday u shaqeeyaan, waxaana hadda maamulaya 83 jir horey taliyo uga ahaan jira ciidamada qaranka waddanka Libiya xilligii dowladdii Mucamar al Khadaafi ay joogtay, ka hor inta uusan ka fallaagoobin uu isku dayin dowladdiisi inuu jilbaha dhulka ugu dhufto oo afgembiyo. Hase ahaatee hadda wadahadalka ka soconaya magaalada Qaahira waxaa la leeyahay wuxuu u muuqanayaa mid aan laga soo dhoweynayn qaar ka mida dowladaha Carabta. Tallaabadan sidoo kale waxa ay wejigabax ku noqonaysaa dowladda Turkiga oo taageerta xukuumadda caasimadda Tarabulus fadhisa. Akhyaaray, qodobadaas iyo kuwo kale oo wararka diblomaasiyadda ku saabsan ayaan fiirinayaa. Gobolka caawa xaaladiisa waa kulushahay. Aad baad umahadsantihiin, soo dhowaada, YouTube-kana subscribe saara.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay, waxaan ku hormarayaa dhinaca Maraykanka. Marka aad fiiriso gobolka Bariga Dhexe, waxa uu yeelanayaa wejiyo kala duwan oo siyaasadeed. Dadka ayaa si weyn u hadalhaya gobolkaasi meesha uu u socdo, xarumaha cilmi baarista adduunka, kuwa amniga ka faallooda, kuwa juqraafi siyaasadeedka iyo guud ahaanba siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ka faallooda, iyo kuwa darsada kheyraadka iyo horumarka iyo nolosha siday isugu xiran tahay, indhaha ayay ku hayaan gobolkan iyo weliba xaaladiisa sida ay tahay. Weliba ku darso.
Gobolkan la yidhaahdo Bariga Dhexe waa meesha laga jaangooyo siyaasadda isbadbedelaysa ee adduunka, maadaama khayraadkii shidaalka, macaadinta iyo wax kala duwanba ay halkan yaalaan oo ay Carabta gacanta ku hayaan. Dowlado taag daran oo khayraadan ayaa lagu sheegaa gobolka Bariga Dhexe dowladaha ku nool, weliba marka loo yimaado kuwa Khaliijka ilma adeerada ah ee kala furfurtay, balse dowladaha u qaybsama hadda. Madaxweyne Trump ayaa la sheegayaa caawa in uu si deg dega u casuumay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, waxaana uu ku yidhi: "Muddo 2 isbuuca waa inaad ku timaadaa Aqalka Cad iyo Washington." Ujeeddadana waxay tahay bal in lagala hadlo xaaladda siyaasadda ee gobolkaasi Bariga Dhexe ka taagan. Telefishinka Al-Jazeera waxa uu leeyahay: Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa shaaciyey in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu u diray casuumaad rasmi ah si uu u taga, baa layidhi, kulan ka dhici doono Aqalka Cad 2 toddobaad gudahood, kadib khudbadii uu ka jeedin doono shirka Qaramada Midoobay ee New York. Netanyahu oo shir jaraa'id ku qabtay Tel Aviv ayaa sheegay in Israa'il aysan joojin doonin dagaalka ka socda magaalada go'doonsan ilaa la soo daaya maxaabiista laga haysto iyaga. Dhankiisa, madaxweynaha Trump isagoo ka hadlayey warbaahinta horteeda ka hor inta uusan u duulin, baa layidhi, Berlin, ayuu u hanjabay kooxda wax iska caabinta Falastiiniyiinta. Wuxuu yidhi: "Waxaad wajahi doontaan dhibaato aada u weyn haddii aad sii wadaan isticmaalka maxaabiista Israa'il sida inaad gaashaan u adeegsataan oo aad rasaasta isaga dhigtaan." Trump waxa uu yidhi: Haddii aan run sheegay, runta sheegaysa in kooxaha wax iska caabinta ay maxaabiista u adeegsanayaan gaashaan, taasi waa arrin halisa oo muddo dheer aan la arag. Waxaan leenahay haddii ay sidaasi sameeyeen, waxay geli doonaan mushkilad ka weyn midda ay hadda gacanta u saaran, buu yidhi. Isla maalintan Israa'iil waxa ay bilowday wejiga koowaad ee weerarka dhulka ah, kaas oo la doonayo in lagu qabsado magaalada go'doonsan, iyadoo ciidamadu ay adeegsanayaan duqeymo cirka iyo badda ah iyo sidoo kale, baa layidhi, qalab kala duwan oo rubadyo loo adeegsanayo oo qaraxyo ay ku rakiban yihiin, ka hor inta aysan gudaha u gelin laba qaybood militariga Israa'il. Marka dagaalka ka soconaya magaalada caawa gobolka Bariga Dhexe maaha mid runtii fudud. Wasiirka gaashaandhigga Israa'il ee Israel Katz ayaa ku faanay in weerarkan magaalada gubanaysa ay ciidamadiisu ku dhufteen gacmo bir ah iyo weliba dhismayaasha waaweyn ee kooxaha argagixisadana dhulka ayaan soo dhigna, ayuu leeyahay. Hase ahaatee, dhowr dal oo Carbeed iyo kuwo caalami ayaa si adag u cambaareeya ballaarinta weerarka ee lagu qaaday magaaladaasi go'doonsan, iyagoo ku baaqay in si deg dega loo joojiyo dagaalka, kadibna loogu laabto miiska wadaxaajoodka. Trump sida muuqata ee kooxii wax iska caabinta Falastiinigana waa u hanjabay, ra-iisul wasaarihii Israa'iilna waa casuumay, Qatarna Dooxaa loogu tegay. Marka waxaa muuqanaysa ujeedooyin inay halkan ka soo socdaan qarsoon oo aan la fahmi karin gobolka Bariga Dhexe, islamarkaana la leeyahay xiisadiisa aad ayay caawa u culus tahay. Magaalada Sanca nimanka jooga Xuutiga ee waddanka Yemenna waxa ay qaadeen tallaabo aargudasho ah kadib weerarkii isla maanta lagu qaaday. Nimankan waxay leeyihiin gacmaha baruur inooma saarna oo wixii la inagu sameeya ayaan deg deg u samayn karnaa inana. Arrintani waxay dhacday, sida ciidamada Israa'il ay ku warrameen, caawa fiidkii, kadib markii qaar ka mid a diyaaradaha dagaalka Israa'il si deg dega loo fariisiyey markii laga war helay gantaal inuu hawada kusoo jiro. Wargeysyada qaar waxay leeyihiin nidaamka Israa'il ayaa maanta sheegay in ay soo rideen gantaal laga soo tuuray Yemen, kadib markii duqaymo culus ay Israa'il ku qaaday dekedda muhiimka ah ee Al-Xudayda ee ku taalla xeebta Badda Cas, gaar ahaan dhinaca galbeedka ee magaalada Sanca. Gantaalka oo la sheegay in lagu bartilmaameysaday dhulka Israa'il ayaa sababay in ay dhawaaqaan codadka ama digniinta bixiya oo Tel Aviv ah iyo weliba magaalada Qudus iyo magaalooyin kale oo waaweyn, iyadoo la sheegay in uu abuuray xaalad argagaxa gudaha dhulka la haysto ee Daanta Galbeed guud ahaanba. Warbaahinta Israa'il qaarkood ayaa ku warramay in la xaqiijiyey in diyaarad loogu talagalay safarada rasmiga ah ee madaxtooyada Oo si gaara loo maamuusay ay si deg dega u samaysay duulimaad degitaan qasab in lagu dejiyo intaa lagu guda jiray tababar baa layidhi, kadib markii gantaalkaasi la ogaaday inuu hawada soo galay. Diyaaraddan oo si tijaabaha loo kicinaya maadaama ay suuragal tahay Netanyahu inuu safar aado loona xaqiijiyo ayaa si deg dega loo fariisiiyey markii codadka shanqarta ay baxeen gantaalaha kadiga, kadibna la ogaaday in xaaladdu aanay sahlanayn. Dhacdadan waxa ay timid saacad un kadib markii ciidanka Israa'il ay duqeymo xoogan ku qaadeen dekadda Al-Xudayda, halkaasi oo ay horay ugu digeen shacabka inay ka guuraan. Weerarkaasi waxa uu qayb ka ahaa ololaha Israa'il tan iyo 2024-kii ay ku hayso Yemen duulimaad ee duqeymaha ah, gaar ahaan xarumaha istaraatiijiga sida dekedaha, garoomadaha diyaaradaha iyo weliba kaabayaasha tamarta, sida wararku ay xaqiijiyeen. Dhinaca kale, kooxda Xuutiga ayaa sheegay in weerarka ay la beegsadeen Israa'il ay yihiin jawaab toosa oo ka dhana duulaanka socda, islamarkaana ay sii wadi doonaan gantaalada, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo weerarada badda ee ka dhanka maraakiibta la xiriirta Israa'il. Waxaa la xasuustaa in bishii Luuliyo ee lasoo dhaafay Xuutigu ay ku dhawaaqeen inay beegsan doonaan dhammaan maraakiibta shirkadaha xiriirka ganacsi laleh Israa'il, iyagoo ku sababeeya taageerada ay siinayaan shacabka magaalada go'doonsan ku sugan oo tan iyo bilowgii dagaalkii 2003-dii bishii Oktoobar bilowday xaaladda aadka u adag maraya. Arrimaha gobolka Bariga Dhexe ayaan kusii jiraa. Dowladda Masar waxaa lagu eedeeyay inay ku xadgudubtay madax banaanida iyo wadajirka dhuleed mid ka mid a dalalka Carbeed oo ay dariska yihiin, kadib markii hogaamiyaha fallaagada ah ee Khaliifa Xaftar oo ay Imaaraadku taageeraan, islamarkaana dowladda Turkiga ay aadka uga soo horjeeda, ay waddankooda ku soo dhoweeyeen. Taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee dalka Masar, Jenaraal Axmed Khaliifa, ayaa maanta magaalada Qaahira kula kulmay Jenaraal Khaliifa Xaftar baa layidhi, oo ah taliyaha guud ee ciidamada bariga Libiya, iyo wiilka uu dhalay hogaamiyahaasi ciidamada ee lagu magacaabo Khaalid Xaftar, sida wararku ay tilmaamayaanba. Kulanka oo ka dhacay xarunta wasaaradda difaaca ee Masar ayaa lagu sheegay in labada dhinac ay ka wada hadli doonaan arrimo la xiriira dhanka militariga iyo amniga iyo sidii loo xoojin lahaa isku duwidda iyo wada shaqaynta ka dhanka ah caqabadaha ay la kulmaan labada dal. Jenaraal Khaliifa Xaftar ayaa carabka ku adkeeyey muhiimadda ay leedahay in la sii wado wada shaqaynta iyo weliba isku duwidda dadaalada lagu taageeraya amniga iyo xasiloonida gudaha Libiya. Dhankiisa, Khaalid Xaftar ayaa muujiyey doonistiisa ku aadan in la ballaariyo iskaashiga la xiriira labada dhinac iyo labada ciidanba, isagoo tilmaamay intaasi ay muhiim u tahay dagaalka ka dhankaa waxa uu ku tilmaamay caqabadaha amni ee ka jira gudaha waddanka Libiya. Waxaa xusid mudan in dhammaadka bisha Agosto hogaamiyaha ciidamada bariga Libiya Khaliifa Xaftar oo wiilkiisa Khaalid u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada beddelkii Cabdirasaaq Al Nadori, kaas oo lagu wareejiyey baa layidhi xilka la taliyaha amniga qaranka uu u magacaabay baarlamanka bariga Libiya. Libiya ayaa hadda leh laba ciidan oo iska soo horjeeda, kuwa bariga uu hogaamiyo Khaliifa Xaftar iyo kuwa galbeedka ee hoostaga dowladda midnimada qaran uu hogaamiyo Cabdilxamiid Dabiibi, taas oo ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay iyo beesha caalamka. Dhinaca kale, waxaa muuqanaya dalkan la yidhaahdo Turkigu in uu si weyn u taageerayay dowladda midnimada qaran, laakiin tan bariga Libiya waa dowlad fallaaga ah oo sida dacmu sariica waddanka Suudaan oo kale u shaqaysa. Ninkan 82 jirka ah ee Khaliifa Xaftar ayaana hogaaminaya hadda. Akheer, aad baad u mahadsantihiin. Warar kalaa noo soo socda, nala sii jooga, YouTube-kana subscribe saara. Soo dhawaada mar kale.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaallaa Bakaaraha, agagaarka Isgoyska Carweydka.